Itoobiya waxaa sii kululaaday dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi kadib markii magaalooyin muhiima ay la wareegeen xoogga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo lagu doonayo in looga hortago isfidinta iyo guulaha TPLF ay ka gaadhay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday go'aamo deg dega, kuwaasi oo saameynaya guud ahaan dalkaasi. Waxaa dalkaasi lagu soo rogay xaalad deg dega. Inta aynaan arrintaasi u gudagelin, bal marka hore, daawadayaal, aan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada oo iskaashanaya ayaa guulo ka sheegtay dagaallo adag oo ka dhacay koonfurta magaalada istiraatiijigaha ee Dhese. Dagaalada ayaa sii socda, xaaladduna waa ay sii adkaanaysaa. Labada dhinac ayaana guulo hordhaca kala sheeganaya. Dhinaca kale, gobolka Canfarta waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga. Dagaallo culus oo aan caadi ahayn oo laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka socda gobolka Canfarta. Xoogga Tigrayga ayaa sheegay in markii shalay ay qabsadeen magaalada Bati inay u gudbeen dhinaca gobolka Canfarta, iyagoo isku ballaadhiyay aaggaasi. Waxayna sheegeen inay si nabada subaxii hore ee saaka kula wareegeen aagga Aliwiha iyo Wareenso, kadibna waxa ay gaadheen aagga Mile oo uu ka dhacay dagaal aad u culus. Inkastoo weli si rasmi ah aysan ula wareegin halkaasi, haddana gacan ku haynta inta badan Mile ayay sheegeen TPLF inay iyagu gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, waxay weerar ku qaadeen magaalada Burka, dagaalka ayaana weli socda. Burka waxay xigtaa dhinaca Gewana, waxayna sheegeen inay ku sii siqayaan Awaash oo ay iskaga daraan waddada ka tagta Mile iyo midda dhinaca Diridhaba ka timaada. Dhinaca kalena, maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyay xoogga Tigrayga inay barakicinayaan dadka rayidkaha, iyagoo hubka iyo madaafiicda waaweyn ku garaacaya dadka shacabkaha. Addis Ababa xaaladdu waa ay adag tahay. Shacabka baaq ayaa loo diray. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay shacabka magaalada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wixii hub wata ay iska diiwaangeliyaan 11-ka saldhig ee booliska ee magaalada. 2 maalin gudahood ayaa loo qabtay in shacabka hubka haysta ee ku sugan Addis Ababa in ay isku diiwaangeliyaan. Saraakiisha Itoobiya ee ku sugan caasimadda dalkaasi Addis Ababa ayaa ugu baaqay shacabka magaaladaasi in ay diiwaangeliyaan hubkooda ayna magaaladooda ilaashadaan, xilli laga cabsi qabo in fallaagada TPLF ay u soo ruqaansadaan dhanka caasimadda. Baaqan ayaa imanaya maalmo uun kadib markii fallaagada xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF ay sheegtay inay qabsadeen laba magaalo oo qiyaastii 400 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda Addis Ababa. Dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay markii hore sheegashada TPLF, waxayna ku tilmaantay brobagando iyo wax aan waxba ka jirin. Dagaalka ayaa sanad ka hor waxa uu ka qarxay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. TPLF ayaa tan iyo markaasi waxay horumar ka samaysay gobollada dariska la ah Tigreyga ee Axmaarada iyo Canfarta. Tan iyo markii ay colaaddu ka bilaabatay, kumanaan qof ayaa dhintay, in ka badan 2 milyan oo qofna guryahooda ayay iskaga carareen. Aynu u soo daadegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo loogu talagalay ama looga hadlayay xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Xaalad deg dega ayaa guud ahaan lagu soo rogay dalka Itoobiya.
Golaha wasiirada Itoobiya oo shilan caadi ahayn yeeshay ayaa go'aamiyey in lagu soo rogo guud ahaan Itoobiya xaaladda degdegaha ayaa caawa bilaabatay. Xaaladan degdegaha ayaa sababtay kadib markii dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ay sii xumaadeen. Haddaba waa maxay xaaladda degdega? Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in xaalad degdega dalka lagu soo rogo. Bayaankan xaaladda degdega ayaa dhaqan gelaya. Waxaa la filayaa 48-da saac ee soo socota in la horgeeyo baarlamaanka dalkaasi si ay u ansixiyaan. Xaaladan degdegaha ayaa ka dhigan in si guud sharciga loo laalay. Dhaqaale, adeeg iyo gaadiid kasta waxaa mudnaanta la siinayaa dagaalka oo wax kasta laga hormarin doonaa. Muddadan qof kasta oo loo baahdo in laga tallaabo qaado looma baahna in maxkamad la geeyo. Hantida iyo guud ahaan ganacsado kasta oo lagu tuhmo inay dagaalka waqooyi ka caawiyaan TPLF waxaa laga xadidi karaa hantidiisa ama lagala noqon karaa sharcigii oggolaanshaha ee horey loo siiyey. Guud ahaan baadhitaan ayaa jiraya. Meelaha qaar dadka waa la istaajin karaa, dadkuna waa inay aqoonsi ama baasaboor qaataan. Dadka guryaha kireeya waxaa looga baahnaanayaa ama looga baahan yahay inay ogaadaan cidda ay guryaha ka kireynayaan. Gaar ahaan Addis Ababa waa inay dadka aqoonsi weydiiyaan xilli kasta oo aqoonsiga looga baahdo. Dadka guryaha kireeyana waa inay keenaan. Militariga dalka ayaa awoodda la wareegay maadaama xaalad deg dega lagu soo rogay guud ahaan dalka Itoobiya. Dastuurka dalkaasi ayaa gebi ahaanba la laalayaa. Xafiisyada iyo shaqooyinka dowladda ayaa u muuqda kuwo aan shaqayn doonin. Keliya amarka militariga ayaa shaqayn doona. Waxaa jira waxyaabo la mamnuucay oo ku hoos jira xaaladan deg deg ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya, taasi oo ka dhalatay dagaalada sii xumaanaya ee ka socda waqooyiga Itoobiya. Arrimahan la mamnuucay waxaa ka mid ah: qof kasta waxaa ku waajiba inuu aqbalo awaamiirta iyo amarada ay bixinayaan laamaha hagaya ama hirgelinaya bayaanka xaaladda degdega. Waxaa mamnuuca in la baahiyo hadal kasta oo argagax gelinaya dadka muwaadiniintaha, dhiiri gelinaya ujeedooyinka kooxda argagixisada amaba liddi ku ahaa bayaanka xaaladda degdega. Waxaa mamnuuca in si toos ah iyo si dadbanba kooxda argagixisada loogu taageero lacag, xog, agab iyo taageero niyadeedba. Waxaa mamnuuca in la qabto shirar iyo dibadbaxyo aan fasax ka haysan guddiyada heerarka kala duwan ee hagaya bayaanka xaaladda degdega. Waxaa mamnuuc ah in qofka uu qaato ama uu wato hubka noocyadiisa kala duwan oo aan fasax looga haysan ciidamada gaashaandhigga, booliska federaalka iyo hay-adaha kale ee ammaanka. Waxaa mamnuuc ah in qofku uu magaalooyinka isaga kala goosho ama uu safro isagoo aan wadanin sharci. Waxaa mamnuuc ah in hakad la geliyo adeegyada ama shaqooyinka ama in la sameeyo qiimo korodh. Waxaa mamnuuc ah, iyada oo lagu gabanayo bayaanka xaaladda degdega, in aan la samayn karin in xilka loo adeegsado dana gaar ah, in aan la xidhi karin muwaadiniinta iyadoon lahayn sabab cad oo tuhun leh.